War degdeg oo hadda soo dhacay, macawisleydii gobolka Hiiraan oo looga maarmi waayey goobihii maanta la soo jibiyey in ay ayagu ay xoogga saaraanoo loo qaado dhankaa iyo Budbud iyo Gorof iyo Shaban Shable iyo Ceel Cali Axmed iyo dhulkii maanta wax ka wada dhaceen oo dhan. Macawisley waagii hore waxaan ahay ninka hor taagnaa jiray oo diidi jiray, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastuu soo dhoweey deegaanka iyo dalka, dad kale waa loo waayey, hal meelna layskama fadhi karo. Macawisley anugu caawa waa fasaxay, afhayeenkoodune qadkuu ku jiraa faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey wixii maanta dhacay. Afhayeena waxaa ku dhegaysanaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa live ka tahay jenaraalka reer Hiiraan. See wax u dhaceen wararkii ugu dambeeyey dhegaystayaasha Soomaalida faahfaahin bal naga sii. Waxaa nugu maqaalaa in laydiin qaaday dhulkii mataqaanay waayahan ciidamada dowladdu ay culaysyada kala kulmaayeenoo maantana goofleydii ay ka carareen sida aan maqlay. Caawana taar laysku wada diray Hiiraan, wixii macawisleeyahayna dib boorka looga soo jafay. Ku soco, waa lagu dhegaystow hayaa afhayeen.
Dhammaan waa salaamayaa dhegaystayaashaaga iyo adigaba. Waa afhayeenka macawisleyda gobolka Hiiraan. Runtii nimankii khawaarijta ahayoo aan gobolka ka saarnay meel loo dheera inay joogeen oo gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Nimankii marka anaga wakti badanaan waxa dhahayni nin walba deegaankiisa ha ku filaado. Marka waxaan ogaanay nimankii inay maaragtay markii anagaa ka hernay kadibba ciidamadii dowladdana laysku geeyey oo gobolka Shabeellada Dhexe layskugu geeyey, ama Gogor ha aadaano ama Danab ha aadaano ama ha aadaano ciidamadii xoogga dalka ama maaragtay kuwa nooc kastaba kuwa Eritrea laga keenay. Waa sida Soomaalida dhami og tahay, gobolka Hiiraan hal ciidan oo dowladda federaalka leedahay ma joogo. Haddana saasay tahay maalin walba deegaan cusubay soo qabsanaan. Maanta ugu dambaysay Eelaal Axmed iyo Saban Sable iyo dhul dhanay cagta soo mariyeen nimankii khawaarijta ahay. Marka dalab aniga marka dalab darab deg dega waxaa nooga yimid madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi marada iga dhacday, marka celiya. Aniga marka dantaan ugu qasabtay inaan dadkaan maaragtay aan dhaqaaqno oo dhulkaas. Marka haddii aan hadda iska dhaafno waxa waaye cadowgayni oonan dad lahayn, dad iska celsho lahayn, waa marka ma daawo karno. Aniga marka saasaan hadda u dhaqaaqaynaa oo meelihii dadkii maanta kasoo raacdeen iyo meelihii soo galeen iyo hubkay qaateen iyo meydadkii meesha maaragtay dadka uga reebteen inaan soo celinno. Haddana maaragtay xoogaa waa dhul badanaa ka dhaqaajinay. General, xaaladdu waa noocaas weeye.
Ciidamada dowladda markii idila socdo, mase keligiinaa tihiin mase dadka deegaanadaasaa idila socdo?
Dadka deegaanadaas haday jiraan waa iska celi lahaayeen ama mar horey maaragtay ay dhulkooda xorayso lahaayeen. Dadkaanu dad dhimasho raba maahan, waa dad maaragtay markii wax dheef imaado le meesha wax dheef ku jira aada, ama markii maaragtay hala faana la yidhaha meelaha social mediaha iyo maaragtay idaacadaha afka ka faana. Laakiin dad ma ahan u diyaarsan inay cadow iska celiyaan, ama weligoodba taariikhdaba dad cadow weligood la diriiray cadow iska celsana maahan. Annagaa weligaynaba cadowga ka celin jirnay. Haddana waxaa taariikhda sidii isku soo celisay, taariikhda weligood ma bedelanto. Awowgaa wuxuu ahaa jira adigana tahay. Marka dad ma jire niman yaroo hadda waxaan isleenahay oo yiri adiga bisaaba idila dagaal geli karnaa, meelihii kale wixii macawisle oo ama dadoona raacaabo intayna xabaddu bilaabanay naga cararaan. Marka niman yaroo danab oo nimanka Maraykanka tababaraa, nimankaasaa inaan isla howlgalnaan aan rajaynaya.
Insha Allah waa dhammaatee. Meel walboo tagtaan iyo bakti kastoo dishaan waa inaad noo soo bandhigtaan. Waxaa laga yaabaa inaa inta dhul badan u xoraysaan laydin qariyo mogta, ilaa nimankaanu warbaahinta way qariyaan, ayaga besaa ka faano mogta. Meel kastoo tagtaan nin walba taleefkiisa ha isticmaalo. Hadhow yaan taariikhihiina la qarin. Runta Soomaaliya oo dhegaysanaysaan idiin sheegaa, wax la qarinaa ma jirto. Budbud iyo Wabxa iyo markaad qabataan hadhow kaamirada meel kale ku aadinaan, waa ogah. Marka wixiina keensada, ceesaantiina suuqa keensada, saaxib, yaan laydin gaadin. Nin waluba wixiisa ha duubto, xilliguu raba ha baahiyo. Meeshaan waa meel hebel, maanta taariikhdu waa taariikhdaas. Nin walba intuu yidhahdo wixiisa jaabka ha gashto, xilligaan rabnaan baahinaynaa. Ilaahayna heedala jiro, waan soo ducaynaynaa. Dalka iyo deegaanka adinkaa ka mas-uula. Midda kale waxaan rabaa in idiin sheego oon qof laga qarinaynin.
Soomaali marka waxaa laysku qariyo oo dhib ka yimaadaa. Nimankan goofleyda haddaad la dagaal gashaan waa jabaysiin. Ciidamadii 5 sano Eritrea tababaraysay iyo kuwii 10 sano Turki tababaray iyo kuwii 20 sano Maraykan tababaray ay bariisooyin ku hor dhaqaaqeen asa hubkoodii iyo ayagii idaacadaha la keenay. Haddaad tiraadiin dagaalaan isla gelaynaa, Allah idiin naxariisto, dadkiinana samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Marka waa inaa keligiin ama ciidan dowlad xaniyihiinna afuushaan. Nimankaanu tiro kasto ay qabaan tayo ma leh. Hadday xabaddu bilaabato 20 daqiiqo, wallaahi qoryaha iyo hubkay firdhinaan, kadibna waa la wada cararaa. Dagaalan waa aqaanaao, hadduu dad cararo waa la wada cararaa, hadduu qof cararo waa la wada cararaa, moogta. Marka keligiin ama dagaalka gala ama dowlad la gala, laakiin goofley simbiri goofley. Hadda marka rajadu waa fiican tahay, soo maa?
Ma nimankaas dagaal lama gelayno, waana naqaanaa oo hadda dhowr meel, dhowr magaalo hadda ka hor xoreynaa jira oo sida Aadan Yabaal ka mid tahay, oo intaan jidkii usii banaynay kadibna ayaga kusoo dhaweynay aflagaada noogu bedeleen. Yacni sideedana maogtahay gobonnimada, haddaadan gobonnimo lahayn waxa waaye gunnimo aad taqaan ama maaragtay xaasid aad tahay, adigana ma guulaysanaysid. Aniga marka waxa uga fiicannahay waa qalbi wanaagga, inaanan la xifaaltamin, inay siday wax u xasdaan aanan u xasdin, inay idaacadaha maaragtay qaranka ay ayagu gacanta ku hayaan ay meelaha tuulooyinkooda oo dadka loo xoreeyaan, amaba hadduu wax jira wixii jirana ay marhabaabiyaan, waa ognahay. Laakiin sideedaba beenta iyo xaasidnimadu ma waarto. Wanaagga iyo geesinimada iyo daljaceylka iyo raganimada ayaa waarta. Intaasaa marka aa ku kala duwannahay. Waxay qoryaha u tuuraan u cararaan waa qalbigooda xun. Qofka markuu qalbigiisa xun yahayne adduunkana macno kuma le, aakhirana waaba iska dareemi kartaa. Anigu waxa waaye niman cadowgooda yaqaan, cadowgooda taargada meeshii cadowgu u jooga aadayaa nahay. Laakiin maaragtay faan iyo futada kor u taag iyo waxaas annaga ma naqaan. Marka waana ogtahay general. Marka waa waxna nimankaas ma meel isma aadayno. Nimankaas Maraykanku tababaro Danab la yidhaahdo ayaa isla howlgelaynaa.
Haye taliya, haye, haye, haye afayeen, haye. Waad ogtihiin dagaalkii Khawaariij ragga keliyahoo bakti soo bandhigtay oo kuku dul wilisaqeey waa ragga hadlaayo. Lama raba inaa idaacadaan ta timaadaa iska hadasho, moogtahay, adoona weligaa qodax inta meel ku muday aanan dhiig ka keenin inaa iska faanta lama rabo. Raggaan waa raggii ku kor wilisaqey jiray. Teedaanaa la qabtay wilisaqo meel heblo ya de dadkii soo wada joogaana qof kadib dhasha ma jiro. Raggii hadda dhulkii loo wadaa, dhulkii dowlad iyo Soomaaliya waa ku wiilbeeshay waana ku hubbeeshay. Macawisley waxaan ahaynoo bakti ku kor wilisaqeeyana waa la waay. Macawisley waxaan rabaa in warbaahin kasta oo qof walba taleefankiisa ay noqotay horta aan la haqirinay meeshay tagaan ayagu soo duubtaan, annagaa baahinayno. Waa ogahay kuwaan TV-ga qaranka iyo joogaa hadhow waa qarqarina. Caawana Macawisley anuu xaniyaha uga fuqay. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay wiilasha xaniyaha looga fuqo. Waa ogahay waan qayli jirnay, waan ognahay waan diidi jirnay, laakiin hadda indhaha inaan wax ku soo aragin. Dadki waa la soo jebiyey, waa la soo jiiray. Shabaabkii Ceel Ali Axmed uu soo marow hayaa. Maxaasii Moqokori kuma sugi karno, meeshiisaan ugu tegaynaa, waa iska celinaynaa. Hiiraan intaan ka soo marnay ka yaraan ka maraynaa hadda meelahan ay ku jiraan, soo maa? Qof kastoo ree Hiiraan oo marka caawa Macawisley xaniyaha inuu uga fuqo waa duco iyo garab istaag. Waxaan ahaynoo laydinka raba iyo yuuqyuuq iyo wiilashaan intaa loo qaada ma jirto. Dalkan iyo dadkan dad kale waa loo waayey. Ciidanka dowladdu waa wareereen, maalin walba jidkaa loo galaa. Maantadaanaa 10 la keenay meyda, wax la qaadan kara maahan. Waa gelaynaa dagaalkaas. Anuu Macawisley waa ka fuqay, qof kastana inuu ka fuqaan rabaa. Ayagana waxaan leeyahay nima yahow, meel kasto wixii baktiya telegaraamyadaa naga qalalee soo duuba, taleefanadiina TV ah, TV qaran iyo wax warkiina qarinayo shaqo kuma lihidiin. Warku saasuu ku dhan yahay, dagaalku waa noo furan yahay, khawaariij waa iska celinaynaa. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo xaduud ma kala lihin hadda, maba jirto. Kuma sugayno 50 ilaa 100 wiilo oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud hal sano ka soo noqnoqonayso, maalinba bamba soo tuurayso, ma sugayno. Waa soo farxalaynaa. Qadkaas markaan soo xirnane, qadka qoraxsimaad ee Baay iyo Bakool xigo aan asigana soo xiraynaa oo dhul yaroon weynayna waa 15 ilaa 20% waayin markii Hiiraan loo fiiriyo intii webi ka xagga jirto. Ayadana waa soo afjaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shabaab marka intaan ka maqnaynoo dhowrka bilaheed ou kibray ou nastay oon lagu dul wilisaqayn, insha Allaahu maalmaha soo socdo waa is arkaynaa. Anuu wakhtigay goorta sheegi maayo, Hadduu Ilaahay yidhahdo, Macawisley waxaan leeyahay guul. Qofkii war ka daba yidhaahdane waa noo taallaa, waa la gelaa dagaalka. Nafar joogaho ma jiro. Inteed joogaysaa marka? 100 wiilaa maalin walba meeshaa noo joogtaa, aa hub casriya soo furanaysa. Ma guryahan ku sugnaa? Waa may. Soomaaliya o dhan aan ka saaraynaa, kadibna waa nasanaynaa, kadibna waa ka sheekaynaynaa.